Runtii kolle maanta maalin weyn waa National Day, Youth National Day ee dhalinyarada Somaliland baan isugu nimid. Taariikh waxay ahayd iyo dhammaantood goobjoogo weyno Cali baa inooga sheekeeyey. Maxaan usoo taagnaa baa la yidhaahdaayo. Runtii maalinba heer bay soo martay maalinta 20-ka February. Mar waxay soo martay ay Ufo ku koobnayd. Somaliland waa u dhan tahay daraf ilaa daraf. 9 sano ka hor Laascanood baan ku qabtay maalintan oo kale dhalinyarada 20-ka February, iyadoo sidan la isugu soo baxay oo dad badan ay ka hadlaan. Marka National Day baa laga dhigay. Qolada Ufe wixii ku geeriyooday iyo wixii ku dhaawacmaba Ilaahay ha u naxariisto. Iyaga waxaa sharaf u ah in maalintan ay noqoto maalinta National Day ee Somaliland in laga dhigo oo maalintii dhalinyarada Somaliland loo aqoonsado daraf ilaa daraf. Marka maanta waxaan leeyahay waa maalin loo dhan yahay. Maalinta dhalinyarada Somaliland waa u dhan tahay inta ogaada. Ta kale waxa weeye, dhalinyartu runtii waa xoogga ummadda. Ummad walba sida dhalinyaradeeda noqoto unba horumarkeeda iyo dadnimadeeda noqotaa. Maanta waxay taagan tahay development stage baa loo gudbay. Waxaa lagu dagaalamayaa runtii aqoon baa lagu dagaalamayaa. Wixii maanta aad qaban lahaydeen ragaduu boodhka iyo ayada u soo maray, raggii kombyuutarada iyo qalinka baa maanta loo baahan yahay say Somaliland u horumarin lahaayeen, qadiyadeedana meel fog gaadhsiin lahaayeen. Dhalinyarada intaasaan kula dardaarmaya, intaasaan la gudboon.